Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu ka dhigan yahay qaanuun ahaan qaraarkii maalinimadii Isniintii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanayay xabad joojin deg deg ah oo laga dhaqangeliyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Qaraarkan waxa uu codeeyey afar wadan oo ah waddamada rigliga ee leh codka diidmada qayaxan iyo 10 wadan oo ah kuwa aan joogtada ahayn ee lasoo doorto. Maraykanka oo codka diidmada qayaxan leh oo dhowr mar ka hor yimid qaraarada xabad joojinta ayaa ka gaabsaday markan inuu isticmaalo awoodda diidmada qayaxan, waxaase uu ku ekaaday in uu ka aamuso codbixintaasi. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Israa'iil iyo Maraykanku dhabarka ay isxijiyeen? Sidoo kale ma dhici kartaa Israa'iil in lagu qasbo qaraarkan? Macnihiisu ma waxay tahay in si qasba lagu fuliyo? Dagaalka ma joojin karaa qaraarkan? Qodobadaasi oo idil ayaynu halkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Cadde uu kuurgalay macluumaadka arrintan laga qoray iyo weliba waxa khubarada iyo sharci yaqaanada ka yidhaahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa bal aan ku bilowno waxa uu ka dhigan yahay qaraarkan ka soo baxay maalinimadii Isniintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
5 bilood oo dagaal ah iyo shan goor oo codka diidmada qayaxan ah qaraaro lagu isticmaalay la hor keenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda waxaa meel maray Isniintii qaraar ku baaqaya in si deg deg ah lagu joojiyo xabajoojin lagu qabto u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas oo Marinka Gaza ka dhacda. Dowladda Maraykanka ayaa ka aamustay codbixinta, halka 14 dal oo kale oo xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u codeeyeen qaraarkaas inay taageeraan. Waxaana sidoo kale la soo jeediyey qaraarkan, waxaa sidiisaba soo jeediyey 10 ka mid ah xubnaha golaha. Qaraarkan waxa uu ku baaqayaa xabajoojin deg deg ah in loo qabto bisha Ramadaanka ah. Dhinacyada oo dhanna waa inay xushmeeyaan xabajoojin waarta oo la ilaalin karo. Intaa waxaa dheer inuu qaraarku ku baaqayo in lasoo daayo maxaabiista ururka Xamaas ay Oktoobar 7deedii ka qabsadeen ciidanka Israa'iil ama dhinaca Israa'iil. Waxay sidoo kale qaraarkan carab ku adkeynaya in loo baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah oo dheeraad ah oo bini aadanimo in loo furo Marinka Gaza iyadoo la raacaya qawaaniinta caalamiga ah, halka lagu ballan qaadayo, qaraarka ballan qaadayo markay ugu yaraato in dagaalka la joojiyo si qaraarkani uu meelmar u noqdo. Hase ahaatee qaar ka mid ah dadka lafagora arrimaha Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceynaya in qaraarkani uu yahay mid magacu yaal ah oo aanan ilka lahayn uu dagaal ku joojiyo. Nancy Okail oo ah hay-ad ka shaqeysa siyaasadda caalamiga ah fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku doodeysaa in qaanuunkani ilka lahayn, halka Cali Harb uu asna ku doodayo in qaanuunkani yahay mid muhiim ah, welina ay wakti hore tahay in faahfaahin dheeraada laga bixiyo.
Waayahay, marka Maxamed, haddaynu bal daawadayaasha u sharaxno qaraarkan, mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Maraykanka waxay leeyihiin qasab ah in la fuliyo, laakiin dadka kale marka la fiirsho iyo khubarada iyo sharci yaqaanadu maxay ka tilmaameen arrintan, qaraarkan inuu yahay mid qasab ay ku tahay Israa'iil inay fuliso iyo xitaa Xamaas ba dhinacyada dagaalamaya?
Dhammaan qaraarada ka soo baxa golaha Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhammaan qaraarada ka soo baxa waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin kuwa meel mar ah oo qaanuuni ah, sida ku xusan qodobka 25aad ee axdiga lagu aasaasay Qaramada Midoobay oo uu ansixiyey Maraykanka laftirkiisa. Si kastoo ay tahay, Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamayaa qaraarkii laga gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay habeennimadii Isniinta inuu yahay mid aanan xoog lagu fulin karin. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, haweeneyda la yihahdo Linda Thomas Greenfield, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay taageersan tahay waxyaabaha muhiimka ah ee qaraarkani ku xusan, hase ahaatee inuu yahay qaraarkani mid aanan xoog lagu meel marin karin. Isla maalinta uu qaraarkaasi meel maray, afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa warbixinada u sheegay in qaraarkani uuna ahayn meel marin, mid uuna ahayn mid xoog lagu meel marin karo. Hase ahaatee ra'yigaas waxaa kasoo horjeeda dhinacyo kale oo ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay iyo saraakiisha hay-adda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shiinaha safiirkiisa ayaa waxa uu qabaa, ninka la yidhaahdo Zhang Jun, in dhammaan qaraarada ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay yihiin kuwa meel mar ah xoog lagu meel marin karo, oo ku jira qaraarkan maalinta Isniinta soo baxay ee dagaalka Gaza ka hadlaya. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey, Farxaan Xaq, ayaa isna sheegaya in dhammaan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yihiin qawaaniin caalami ah, ayna tahay, buu leeyahay, in sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah xoog lagu meel mariyo. Marka sida warbaahinta oo dhan ay qorayso iyo aaraahda socoto oo dhan, kulligood waxa ay tilmaamayaan in qaraarkaasi uu meelmar yahay. Hase ahaatee haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aanan loo ogolaanin inuu u codbixiyo qaraar kale oo lagu xoojinayo qaraarkan, tallaabooyinka qaraarkaasi uu lagu fulinayo oo dhan waxay noqonayaan kuwo xoog lagu meelmarin karo marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in Israa'iil ay dhowr goor ku fakatay in ay ka hor timaado qaraaradii Qaramada Midoobay ee hore loo gudbiyey. Hase ahaatee bishii December 2016kii ayaa Barack Obama maamulkiisii xilligiisii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu gudbiyey qaraar lagu dalbanayey in Israa'iil deegaanada ay ka sameynayso dhulka Falastiiniyiinta inay yihiin kuwa qaanuunka khilaafsan. Waxa ilaa iyo waxay markaas ka dambeeyey Israa'iil waa diiday inuu hoggaansanto, waxayna ahayd mid xadgudub ku sameynaysa qaanuunkaas. Qawaaniinta qaraarada la baafiyey la meelmariyey 14 cod ayuu helay. Maraykanka ayaa ka aamusay. Israa'iil waxaad moodaa inay iska dhaga tirtay, laakiin middan waa ka duwantahay qaraaradii hore.
Waa tahay. Su-aasha aadka la isku weydiinaya marka waxay tahay, qaraarkan ma joojin doonaa dagaalka?
Baaqyada kasoo yeeraya qaraarkani sida uu ku baaqayo waa xabajoojin deg dega bisha Ramadaanka in loo qabto, si kastoo ay tahay, ilaa ay laga soo bilaabo Ramadaanka dabeeqadiisa ilaa iyo bisha Abril 9keeda. Xabajoojintan ayaa meel mar noqonaysa. Haddii la meel mariyo hadeer, waxaad moodaa in 2 toddobaad ka badan uu noqon doono mid meel mara, laakiin documentiga ayaa waxa uu sheegayaa in xabajoojinta Ramadaanka loo qabtay ay horseedi karto in xabajoojin lasii wadi karo la meel mariyo. In yar kadib markii codka maalinta Isniinta la qaaday, ereyga joogtaynta, xabajoojin joogta ah, ayaa Maraykanku wuxuu isku dayey in uu ka saaro meesha. Ruushka ayaa ku fara adeegay oo ereygaasi yiri haddii meesha laga saaro, Israa'iil isla markii ayay haddana dagaal bilaabaysaa markii Ramadaanka laga baxo. Hadda waxaa muuqataa in ereygaas hadda lagu bedelay erey kale oo ah in xabajoojin la qabto deg deg ah ayaa lagu bedelay. Waxaa muuqata marka Maraykanka weli ma uusan joojin qalabkii military oo Israa'iil siinayey, welina waxaa ka go-an inuu Israa'iil taageerayo. Waxayna sheegeen, sida afhayeenka Ninka guddiga amniga u qaabilsan, amniga qaranka u qaabilsan Maraykanka, gaar ahaan afhayeenkooda John Kirby ninka la yidhahdo, ayaa wuxuu warfiideen u sheegay in codkan ay Maraykanku ka aamuseen ayna macnaheeda ahayn in siyaasaddii Maraykanka isbedeshay. Israa'iil weli waa Maraykanku weli Israa'iil waa taageersan yahay, wuuna taageeraya ayuu macnaha u dhacaya.
Waaya, Maraykanka marka iyo Israa'iil muddooyinkan xurguf baa u dhexaysay. Qaraarkan marka Maraykanku inuu ka aamusay oo codka diidmada qayaxan sidii la arki jiray aanu isticmaalin, ma sii cakirin karaa xiisaddii u dhexaysay Washington iyo Tel Aviv?
Qaraar qabyo ah oo Maraykanku uu soo gudbiyey Jimcihii lasoo dhaafay oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la hor keenay ayaa xubnaha u codbixiyeen. Waxaa diidmada qayaxan ku diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Algeria oo iyadana u codaysay inay kasoo horjeedo qaraarkaasi. Guyana ayaa ka aamustay. 11 xubnood oo kalena waa u codbixiyeen qaraarkaasi. Hase ahaatee, qaraarkaasi ma uunan dalbanayna xabad joojin. Taa beddelkeedu waxa uu dalbanayay in beesha caalamka ay taageerto dadaalka diblomaasiyadda lagu abuurayo in xabad joojin la sii wadi karo, la meel mariyo, lagu soo daynayo maxaabiista. Bayaan laga soo saaray dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken, ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso dalabaad kasta oo xabad joojin la xiriira in lagu xiriiriyo maxaabiista Israa'iil soo deyntooda. Qaraarkii Jimcihii laga hor yimid ayaa dalbayey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay lacagta ka goostaan ama xadidaan lacagaha la siinayo kooxaha argagixisada ah ama cidda barataaleysa, kuwaas ku jira baa laleeyahay ciddii maalgelisa Xamaas. Iyadoo la isku dayayey in qaraarkaasi lagu darsado ayaa qaraarkaasi waxaa sidoo kale lagu cambaareynaya Xamaas, waxaana hoosta laga xariiqay Xamaas inay ahayd urur ka tirsan argagixisada. Blinken bayaankiisa ayaa waxa uu sheegay in qaraarkaasi, qaraarka hadda maalintii Isniinta gudbay, uu ku guuldaraystay inuu cambaareeyo Xamaas, luqadii argagixisada iyo wixii la xiriirtana laga saaro. Saasna waxaa muuqata inuu yahay ra'yiga muhiimka ah ee dowladda Maraykanka, sida uu Blinken sheegayo. Israa'iil way cambaareysay qaraarkan Isniinta soo baxay, waxayna isku dayeysaa inay qaraarkani ay isku daydo inay ku xiriiriso maxaabiisteeda, laakiin taa beddelkeedii waxaad moodaa in ay kala dhacsan yihiin qaraarka iyo maxaabiista hadeer.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka maxay ku kala duwan yihiin qaraaradii hore ee Golaha Ammaanka ka soo bixi jiray iyo qaraarkan?
Dowladda Maraykanka way ka aamustay qaraarka Isniinta soo baxay kadib markii saddex qaraar oo hore ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la hor keenay ay oo xabajoojin ku baaqeeyey ay diiday in la marsiiyo. Hadda waxaa muuqata in xiisadda sii kacaysa udhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka in loo arkay Isniintii in ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, in uu baajiyey safar wafdi ay ku tegi lahayn Maraykanka Israa'iil ka socda. Ayaa waxaa muuqata inay arrintani tahay wax lala yaabo oo nasiib darro ah, sida ay u dhigayaan afhayeenka, sida uu dhigayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Miller. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil wasiirkeeda Yoav Gallant ayaa mar horeba dalka Maraykanka ku sugan, wuxuuna la kulmay Antony Blinken. Waxaa sidoo kale u qorshaysan inuu la kulmo wasiirka gaashaandhigga waddanka Maraykanka Lloyd Austin. Blinken waxaad moodaa inuu Gallant u sheegayo inuu ka baaqsado inuu dagaal ku qaado koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax, taasoo laga yaaba inay khasaaro weyn keento. Dowladda Maraykanka waxay markasta ku celinaysaa inay siyaasaddeeda ay tahay mid joogto ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bartiisa waxa uu ku qoray in dowladda Maraykanka ay ka tagtay mabaadi'dii ay iyo siyaasaddii ay riixi jirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaana muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu caddeeyey in dowladda Maraykanka ay siyaasaddii la isku raacsanaa ay ku taageeri jirtay Israa'iil inay ka noqotay, maadaama Ay diidmada qeexan ku hor istaagi weysa qaraarkan. Waxaana muuqata in taa ay dhalisay in uu baajiyo wafdigii tegi lahaa meesha, laakiin wafdigii mar hore ayuu meesha tegayba.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii marka, dhowr dal oo ka dhaga adeegay fulinta qaraare ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhagaha laga garaacay, qasab baa lagu fuliyey. Ciraaq baa ka mid ah, Libiya, Yugoslaafiyadii hore oo burburtay, sidaasi oo kale xitaa Afghanistan baa ka mid ah. Israa'iil ma suurtagal ma noqon kartaa Maraykanka la'aantiis in lagu qasbo xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay fuliso ama tilaabo laga qaado? Arrinta ma imaan kartaa?
Su-aashaa su-aal aada u fiican weeye. Marka la keenayo dooda la xiriirta qaraarkani, qaraar xoog lagu meel marin kara miya, qaraar dabacsan miya? Qaraar kastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kasoo baxa waxa weeye sida ay dowladaha ay saxiixeen waaweyn, waa qaraar meel mara weeye oo lagu qasbayo ciddii ka hor timaada in tallaabo laga qaado. Maraykanka ama tala xumaha ka ahaato ama ha ka ahaato xodxodasho iyo inuu ku qasbayo Israa'iil inay tanaasulaad samayso, haddii uu ka aamusay qaraarkan, qaraarkan qaraar meel mari weeye. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa laga rabaa inuu meel mariyo. Waxaana dhacaysa qaraarkan in xoog lagu meel marinayo hadday Israa'iil dagaalka sii wado. Cidda meel marinaysa waxay noqonaysaa xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Maraykan ka baxsan iyo reer galbeedka oo Faransiiska iyo Britain ah. Sababtaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta kursiga joogtada ah waxa weeye laba kursi reer galbeedka iskale, kursina Maraykanka ayaa iskale. Haddii qaraarkan uu soo dhaafay oo hore ay u sameeyeen waxyaabo lamid ah in ay meel mariyaan, haddana waxa weeye inta soo hartay caqlabiyaddii caalamka ayaa dhinac kala jirta, xoog ayaana u badan tahay in lagu meel mariyo. Yaa meel marin doona wey su-aashii la isweydiinayo. Su-aashaasi waxa weye waktigeeda ayay imaanaysaa, laakiin Israa'iil waxaad moodaa iyo Maraykanka inay ku dhacayaan waxa loo yaqaano wixii laga bartaa laga badinayaa. Wax badan ayaa Israa'iil uu Maraykanku difaacay, qaraaro fara badan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay laga soo saaray oo ciddaas ka faraha ka badan ayaa laga difaacay, laakiin kan si kastoo dhacdaba waa maray, waana laga faa'iidaysanayaa. Waxaana muuqata Israa'iil inaynay helaynin cid ay caalamka kala kaashato. Dabayshana haddeer ayay bilaabanaysaa inay duufaan ku noqoto Israa'iil. Israa'iilna waxaa muuqata in xaalku uu aada ugu adag yahay. Maxaa keenaya cabaadka la xiriira Maraykanku codkiisa diidmada qayaxan ha ku isticmaalo qaraarkan? Qaraarkan miisaanka iyo culayska iyo qotada uu leeyahay Israa'iil waa ogsoon tahay. Waxa weeye dowladnimadeeda ayaa baxar ku jirta.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo.
Oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato pasto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.